Magacayga waa Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey. Waxaan rabnaa wax yar inaan arrimaha wacyigelinta bulshada aan ka siino cudurkan hadda maalmahan adduunyada walaaca weyn ku haya oo ah loo bixiyey novel coronavirus loo bixiyey. 2019 lagu dara, maadaama December ay ahayd markuu dilaaco ugu horreeyay ee la arkay. Marka waxaa loo bixiyey 19 novel coronavirus loo bixiyey. Coronaviruska waa la kasayay markii hore, cudur hore u jiro u ahaa. Viruska coronavirus la yidhaahdo markii ugu horreeyay adduunka waxaa la ogaaday 1960-kii, laakiin jiinkan hadda cusub waa family weyn waayo aada u ballaaran. Marka familkan weyn oo aada u ballaaran, nuuca hadda laleeyahay novel coronaviruseska ayaa wuxuu yahay nuuca hadda la ogaaday. Marka cudurkan waa cusub yahay, waa jiin hadda la ogaaday, laakiin horaa loo kasaayay inuu transmission leeyahay, faafitaan oo cudurkaani uu xoolahu ku noolaa. Markii horeeto xoolaha lagu kasaayay sida doofaarka, eeyaha, geela iyo waxa la yidhaahdo iyo waxaan batiska la yidhahdo ama kabaliga ama Soomaalida u yaqaanin fiidmeertada ayaa marka hore lagu arki jiray. Ayagaasoo ku noolaa, isagana faafi jiray, laakiin bini aadamka ay ahayd inuu ku cusbaa inuu ayaga kusoo faafo. Gene mutation ku dhacay leeyihin, kadib uu bini aadamka usoo gudbay. Marka sidaa darteed qaybtaana hadda cusub hadda China ka qaraxday cudurkan oo cudur hadda wadanka China ka bilowda, khaasatan magaalo ku taala, magaalo xeebeed oo la yidhaahdo Wuhan la yidhaahdo. Marka markii ugu horreydana waxaa lagu arkay meel cuntada badda lagu gado, dadkii ka shaqaynaya iyo dad booqda meesha cudurku markii ugu horreeyay kasoo baxay. Waxaa la sheegay December dhexdeedii inay ahayd, laakiin ugu dambeyn 31-dii December ah waxaa sheegay WHO inuu cudurku jiro, laakiin 7-dii bishay ay aada u shaaciyeen China qeybteeda caafimaadka iyo authority-ga kule. Marka si kasta u ahaadaba, coronavirus marka waa cudur hore loo yaqaano, laakiin species-kana nuuc cusub ahay cudurkan. Marka maxaa abuuraya walaacayo waxyaabahaas? Faafitaankiisa aada u fara badan. Hadda waxaa la leeyahay intuu hadda ku dhacay waxay gaaraan 2800 ardada oo hadda saameeyey, isla markiis ilaa 80 qofood ay dhimantay. Marka faafitaankiisa aada u badan, taasaa khatar ku keenayda bahalka la yidhaahdo inuu adduunyadii ay khaasatan wadamada u dhadhow iyo meelahaas, inkastoo hadda laleeyahay Thailand iyo Japan iyo meelo badan uu gaara laleeyahay oo u dhadhow, ilaa Faransiiska xataa cases suspect laga sheegay. Marka faafitaankaasa xoogaa dhib badan. Cudurkaani waa cudurada hargabka caadigaa keena oo fayrasyadu ka tirsan yahay. Marka maadaama hargab caadiga keeno, maxaa dhibka badan abuuraya? Waxaa dhibka badan abuuraya waxay tahay cudurkan waxaa laleeyahay walaac abuuraya, wuxuu usii gudbi karaa habdhiska neef mareenka sare marka hore ku dhacaa, sida sanka iyo agagaarkiisa iyo cunaha iyo meelahaas. Laakiin dhibka ugu badan waxaa keenaya distress syndrome markuu keeno oo hoos sii dhaco oo sambabada gaaro, markaas waaye marka khatarta ugu badan keenayda. Marka cudurkaana sida la ogyahay, isla asaga cudurro kaloo lamid oo coronavirus ku keeno aa hore u dilaacay. Marka deadly case ay noqdeen, dad badanay dileen. Markii laga fiiriyo hadda tusaale cudur la yidhaahdo waxaa jira MERS. MERS micnaheeda waxaa laga wadaa Middle East Respiratory Syndrome la yidhahdaa. Asagaa keena laftirkiisa viruskan, inkastoo typekan uu type cusub yahay, haddana asagaa keena. Wuxuu ka qarxay 2012-kii, wuxuu ka qarxay Sacuudiga East, wuxuu ilaa 27 wadan ku kaafay, 2000 oo qofood in ka badan uu saameeyey. Kabacdi ilaa 800 oo qof in ka badan aa u dhimatay cudurkii. Isla sidaasoo kaleeto Chinaha hadda laga hadlaya laftirkiisa uu saameeyey, isagoo la yidhaahdo acute severe acute respiratory syndrome la SARS la yidhaahdaa. 2002-dii dhammaadkeedii ay ahayd. Ilaa wuxuu asaga laftirkiisu saameeyey 8000 dad ka badan, 8400 iyo above in ah uu saameeyey cudurkii. Caseski laga helay ilaa 800 in ka badan ay u dhimatay. Marka maadaama uu cudurku saas uu faafitaankiisa viruskan uu daran yahay, cilada ugu weyn ay dhankaas tahay inuu usii gudbo. Marka waa taas waaye waxyaabaha walaac dhalinayda, faafitaankiisa iyo wixiisa inay dhib badan yihiin. Maxaa lagu garan karaa marka? Calaamadaha lagu garan karaa maxay yihiin? Calaamadaha lagu garan karaa waxay yihiin, hadda typekan iyo typeabka hore u jiro dhan calaamadaha xaggooda waa isaga egyihiin. Waxaa lagu arki karaa waxay tahay sanka oo qofka diif ka yimaado, qufac lagu arko, qufacaasoo xab iyo midna lahayn oo qalayl ah. Waxaa lagu arki karaa qandho daran. Waxaa kaloo lagu arki karaa waxay tahay madax xanuun. Waxaa kaloo lagu arki karaa cunihii oo meelaha uu saameynayay ah, ilaa marka dambe lagu arki karaa lalaba iyo matag lagu arki karo. Calaamadahaasoo dhan marka waa calaamadaha ugu horeyda ee asaga kasoo baxa. Laakiin gadaal hadduu sii jiro, wuxuu keeni karaa sambabka hoose u gudbaa, saan sheegnay. Wuxuu keenaa pneumonia, wuxuu saameynaya keliyihii, inta fluidkii wixii ku yaraadaan keliyihii, ugu dambeyn dhimashuu keeni karaa. Marka kuwaas waa xaaladaha khatarta oo gadaal ka keeni kara. Khatarta ugu badan yaa ugu jira cudurkan? Khatarta ugu badan waxa ugu jira waxay tahay shaqaalaha caafimaadka. Waxa khatarta labaad ugu jira dad bukaan qof taabtay. Khatarta saddexaad waxa ugu jira qof u safray meesha cuduradu ka qarxiya. Marka intaasoo dhan waa khataraha jira ee dadka khatarta ugu jira ugu horeeya dadkaas waaye. Marka cudurkan marka faafitaankiisa muxuu ku faafaa waa su-aasha taagan, oo maadaama intaanu calaamadii viruskan waxaan o dhan keenaya, muxuu cudur ku faafaa? Cudurkani wuxuu ku faafaa ugu horeeya waxay tahay, marka ugu horeyda qofka bini aadamka ahee ugu horeyda waxay tahay qufac.
Haddii qofkii meesha jiran uu qufaco, qufac wuu ku faafaa. Hadduu hindhiso, waa ku faafaa. Haddii qofkii la taabto, wuu ku faafaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan marka waxyaabaha faafitaankiisa sahla ay ku jirta. Haddayba hawadii wax kastoo raaca oo qofkii kasoo baxay ay saameyn ku yeelanayaan ama qofkii taabtaba ay saameyn ku yeelanayaan, faafitaankiisa marka wuu sahlan yahay. Haddii qof qabo meeshii laga helo, dadka kale inuu ku faafo aaday u sahlan tahay. Marka su-aashu waxay tahay marka ka dhalanayada, haddii faafitaankiisa ay sahlan tahay, calaamadahan uu leeyahay, virus cusub ay tahay oon weli xitaa waxyaabo badan laga ikhtiraacin ay jirto, see lagu xadadaa marka waaye? See lagu xadadaa? Sida lagu xadadaa waxay tahay, ugu horeeyada cudurkan horta, cudurka cudur adduunka waxa lagu xadado virusa, waxa ugu horeeya waxay tahay tallaal. Cudurkan tallaal male. Marka hadda ikhtiraacida lagu jiraa, wadamo badana ikhtiraac ku jira, sida jaamacad la yidhaahdo Queensland University oo ku taala baalka Australia, gene diyaarinayaan oo molecular biology waxyaabahaas diyaarinayaan. Macad kaloo la yidhahdo NIH jira oo National Health Institute la yidhahdo, UNK meelahaas hoos taga, isaga laftirkiisa waxay leeyihiin mayba inaan tallaal soo saarnaa laga yaaba isla sanadkan. Marka tallaalada fikrad lagu jiro badan waa jirta oo loo ikhtiraacayo, laakiin hadda tallaal uu leeyahay at all ma jiro. See uga hortega marka waay hadduusan tallaal lahayn, wuxuuna virus yihiin? Waxa ugu horeeya waxay tahay qofka bini aadamka inuu gacnihiisa dhaqo, tacaamul kastoo sameynaya inuu gacnihiisa dhaqo. Weli waxay dhahaan marka gobol 30 ilbiriqsiyo kasta waa in gacnaha la dhaqaa. Gacna dhaqashada marka inuu qofku aad ugu dadaalo. Labo, meelaha cudur ku faafo ah, sanka iyo afka iyo indhahana, inuusan qofku gacnihiisa u dhoweyn ilaa uu dhaqay maahane, inuusan u dhaweynaa loo baahan yahay. Midda kaleeto ku xigtaa waxay tahay any contact, xawayaanka kasoo faafi jira ha noqoto, qof uu taabta cudurkan, qof suspect laga qaba ha noqoto, haddaad taabato ayadana waxa waaye waa xaalad kaloo khatara. Marka inaad kuwaas ka fogaato waa xaaladda kaloo ku xigta. Marka ugu dambeyn waa maxay? See lagu xalina? Xalku waa maxay? Management ma leeyahay? Xalka ugu horeeya waxay tahay horta management virusyada dhan at all management ma lahan, laakiin xalka ugu horeeya ugu fiican waxay tahay sida aan sheegnay, qofka supportive loo sameeyo waxyaaba markaas jira. Haddii qandha jirta, qandhada laga joojiyo, rest loo sameeyo, fluid fara badan uu qaato soo fuuqbixi uga fogaaday inay keliyihii wax kasta u dhacaan. Waxyaabahaasa xalka ugu muhiimsan ay tahay oo supportive in loo sameeyo maahane, cunto fiican qaato, nasto, qofkii joogo qandhadii laga jibsho, nasto, waxaas maahane hadda xal kaleeto oo uu leeyahay viruskan ma jiro.